Maxaad ka og tahay amase ka taqaanaa taariikh nololeedka iyo waxqabadka xildhibaanada hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Ikraan Yuusuf Xirsi Banaf?
Ikraan Yuusuf Xirsi.
Ikraan Yuusuf Xirsi.
Waxay ku dhalatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sannaddii 1991-dii. Waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe iyo saraba waxay ku bilowday kuna dhammaysatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxbarashadeeda jaamacadeed waxay kusoo qaadatay dalka Uganda, waxayna heerka koowaad ee jaamacadda ka diyaarisay barashada caafimaadka, gaar ahaan public health. Sidoo kale heerka labaad ee jaamacaddaas ayay ka diyaarisay health management, waxayna soo gebagabaysay sannaddii 2014-kii. Ikraan Yuusuf waa aasaasaha hay-adda Public Health Ambassador Soomaaliya, waxaana sidoo kale la soo shaqaysay hay-ado badan ay ka mid yihiin American. Sanadii 2016-kii ayay shaacisay inay u taagan tahay kursiga Hope 075 ee beesheeda ku leedahay golaha xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanay ku guulaysatay hanashada kursigaasi bishii Disembar isla sanadaasi, kadib markay beesheeda u garatay inay 5ta sano ee soo socota ay ku matasho. Muddadii ay ka tirsaneyd golaha baarlamaanka Soomaaliya waxay xubin ka ahayd guddiga joogtada ee arrimaha bulshada, waxayna haysatay dhallinyarada iyo sboortiga qaybteeda caafimaadka. Sidoo kale waxay xubin joogtaa ka ahayd shanta qof ee baarlamaanka IGAD ku matela baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Ikraan intay xilka haysay waxay geysay degmada Boocame ee deegaan doorashada tahay baalayaasha iftiinka cadceedda kaydiya oo baahin weyn loo qabay, waxayna arrintaasi uga mahadceliyay dadka deegaankaasi.
Magaalada inaan system solar ah oo u sameeyo si bilicda magaalada iyo horumarka ay uga qayb qaadato. Alxamdulilah, way ii hirgashay. Waad aragtay dee bidhaan oo magaaladu say u kaahayso, yaa u kaahayso iftiinka ka baxaya, waad aragteena.
Waxayna bulshada ku dhaqan deegaanku ay sheegeen in laambadahaasi ay door weyn ka qaateen horumarka bilicda magaalada Boocame, sidoo kalena ay faa'iido badan ku qabaan ganacsatada degmada Boocame oo koboc dhaqaale halkaasi ka soo galay. Bulshaweynta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Boocame ayaa si weyn u soo dhoweeyey layrarka tamarta cadceedda ku shaqeeya oo si weyn magaalada u nuuriya xilliyada dambe. Waxay dadka deegaanku sheegeen in goobaha ganacsigu uu kobac dhaqaale oo kala duwan soo galay. Xilliyada habeenkii marka uu leyrku tago, waxaa jirtay in dadka deegaanku ay sheegeen in aysan heli jirin waxyaabaha markaasi ganacsigooda kobciya, laakiinse haddar ee wixii ka dambeeya marka xilliyada dambe uu leyrku tago uu leyrarka tamarta cadceedda ku shaqeeya ay faa'iidooyin fara badani ka heleen dadweynaha ama sidoo kale.
Sida ay gabadhu federaalka ugu jirtay u keentay baalaha soolarada ee magaalada bilicdeeda u soo saadhay, aad bay u wanaagsan tahay.
Dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, waa mahadsan tahay. Leerku waa wax loo baahnaa. Dee waa muhiimadda ugu weyn magaalada bilicdeeda soo bixi karto.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay horumarka uu ka mid yahay soolarka oo ay noo soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nabadii Nolol, ayna noo soo martay xildhibaanada deegaanka Boocame, Ikraan Yuusuf Xirsi.
Raxiim, halkan waxaanu horta hambalyo iyo bogaadin mar labaad iyo mar saddexaad uga celinaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Ikraan Xirsi Yuusuf Banaf, taasoo bilic la taaban karo degmada u geysatay. Mid kalena waanu u baahannahay. Dadka deegaankan waxaan leenahay xildhibaanada doorta oo mar labaad soo celiya haddii dee ay waxqabadkaan idii qabanayso.
Horta xildhibaanada waa salaamanaa, aad iyo aad baa ugu mahad celinanaa. Intan wax ka badanna waa suganaa.
Solarka magaalada ugu nuuriyo kowdhaa halkaan magaalada waxay noqotay caasimad noqotay niyo.
Waxayna ballan qaaday inay dhammaystiri doonto jidka isku xidha Laascaanood iyo Boocame oo 18 kilomitir oo raf ah, inkastoo ayn dhammaystirin oo weli qabyo ay yahay, balse waxay sheegtay inay ballankeedii halkii uu yahay. Maxaa ballan qaaday oo kaa qabya oo is leedahay hadda kuma qabsoomin laakiin ku qabsoomi doonaa?
Wadada wayaan waxyaalihii aan ballan qaaday, waxaa ii haray wadada. Waa mahadsan tahay. Kole waa ballaaran tahay marka la dhaho, moogtahay xildhibaan qaran aad tahay, Soomaali oo dhan aa ku sugaysa oo shuruuc badan kaa sugaysa iyo horumar inaad u samaysay. Marka laga yimaado haddana waxaa la imanayaa hoosaa la imanayaa, beel weyn Dhumaanto la dhaha ku sugaya. Kabacdi haddana deegaan doorashadii iyo waxaa la imanayaa hoos baa la imanayaa oo ah muxuu dhahay aniga deegaanka Boocame ee gobolka Sool, deegaanka Boocame ka soo galaa. Kolay deegaanka dee aadan ugu warqabay intii aan meesha joogay. Waxaan u malinayaa dee socodkani hadda kow iyo ma aha maanta aan joogay, horena waa u imid.
Xildhibaanadu waxay ka caawisay arday badan inay helaan waxbarasho jaamacadeed oo iyadu qaarkood fanka ay lahayd.
Ardayda deegaankan ka soo jeeday ee aan horay deeqaha waxbarasho u heli jirin ee haddeer waxa weeye jaamacadaha qaybtoodna ka qalin jabisay, qaybna ay wax yar uga harsan tahay, sida waddamada Suudaan iyo Etoobiya oo xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi ay waxa weeye dadkeeda ay ugu deeqday.
Odayaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanka kursigeeda ayaa isku raacay mar kale inay matasho kursiga Hob 075 4ta sane ee soo socota. Nasiib darase waxaa baajiyey rajada weyn ee madaxweynaha dowladda Puntland kadib markii kursigaasi uu qof kale ku qoray. Xildhibaan Ikraan ayaa muujisay tanaasul, waxayna ku sheegtay qoraal ay barteeda Facebooka soo dhigtay inay ka tanaasushay booska, maadaama aan go'aankeedu beesha ay lahayn uuse ka yimi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.